Kaafiriin. Ilaahayna waa ka Aadan ku yidhi subxaanahu wa tacaala iyo Xawaa: yaa Aadamu wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Ibliisna wuxuu yidhi: waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Huma watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa u mariyey. Waa dhadhamiyeen. Mar allaala markay geedkii Ilaahay uu ka reebay ay dhadhamiyeen, badat lahumaa sawaatuhuma, maradii baa ka dhacday, cawradoodii bay arkeen. Watafiqaa, waxay ku degdegeen, yakhsifaana, inay soo goostaan oo isku dhejiyaan korkood, min waraqi aljanna, geedadkii jannada caleemihiisii ayay bilaabeen inay cawradii ku asturaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Qowlka Ilaahay waa cadiya. Markii maradu ka dhacday Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa ee ay caleemihii geedadka bilaabeen inay isku asturaanay, dembigii ka muuqdo, wanaadaahumaa, Ilaahay baa labadoodiiba u yeedhay. Aadam iyo Xawaa labadooduba dembiilayaal bay ahaayeen. Aadam iyo Xawaa labadooduba waswaaskaasaa ku dhacay. Wanaadaahumaa, Ilaahay baa labadoodii u yeedhay. Rabbuhumaa, rabbigoodii baa u yeedhay. Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajara, geedkaa ha u dhowaanina miyaanan idinku odhan? Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhan idinkana, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaytaan cadow cad buu idiin yahaye iska ilaaliyaa. Halkaa ayaa Aadam iyo calayhi salaam Ibliisi ballantii uu galay inuu duriyadda Aadam inuu la wareego, wiswaaskii buu Nebi Aadan calayhi salaam uu maxotolay uu ku bilaabay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inooga sheekeeyey maxaa ku kalifay Aadam calayhi salaam inuu u hoggaansamo wiswaaskaas, ilan waa basharoo taariikhdii bani aadamka halkaa ka bilaabmase. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasi walam najid lahu casmaa. Walaqad cahidnaa ilaa Aadam, Aadam horaanu ballan uga galnay, min qablu waanu uga sheekaynay geedka ah u dhowaan, Ibliisna cadow buu kuu yahay. Fanasiya, waa iloobay ballantii aanu la galnay, waa iloobay Aadam calayhi salaam. Walam najid lahu casmaa, nin ku adkaysanaya dembiga oo xumo ay ka tahay oo maxay toolay dagaal nagula jirana maanu muu ahayn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Cillada markaa Ilaahay uu ku cileeyey, fanasiya, waa iloobay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedka uu ka reebay, waa iloobay. Ilaahay baa Qur-aankiisa saa ku cileeyey Nebi Aadan calayhi salaam. Maxaa dhacay? Maradii ka dhacday, cawradoodii muuqatay, Ibliis wiswaaskiisii koowaad waa ku guulaystay. Maxaa dhacay bacda alakl? Geedkii markii laga cunay maxaa dhacay? Ilaahay Qur-aanka waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajara waaqul lakumaa ina shaytaana lakum caduwun mubiin. Mar allaala markuu Aadam iyo Xawa calayhim assalaam, mar allaala markay arkeen wixii dhacay iyo wiswaaskii iyo baaqii Alla subxaanahu wa tacaala, ayay markiiba maxay bilaabeen? Ictiraafu Aadam wa zawjahu bilkhatii'a. Aadam iyo Xawa calayhim assalaam isla markaasa waxay bilaabeen, horta sidii Ibliis kumay adkaysan. Maa manacaka an tasjud, markuu Ilaahay ku yidhi inaan anaa ku amray, maxaa diiday? Astakfirullahi baa Ibliis ayaa ku habbooneed. Rabbow, dembi baan galay, waan dembi dhaaftay, imikaan Aadam u sujuudaya. May, waa kii kibray. Aadam iyo Xawa halka ay Ibliis kaga duwan yihiin waa kan eeg. Maxay yidhahdeen? Qaalaa rabbanaa Dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Halkaasay ka bilaabay. Weedhoodii maxay noqotay? Qaala labadoodii, weli waa inagaa wadna, labadoodii baa odhanaya: rabbanaa, rabbayow, dalamnaa anfusanaa, inaannu weedhaadii ag marnay, geedkaad naga reebtay cunnay, wiswaaskii Ibliis u dabacsanaanoonu qaadannay. Qaalaa rabbanaa, labadoodiiba waxay yidhaahdeen: rabbigayow, dalamnaa anfusanaa, naftayadii annagaa dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaad noo dembi dhaafi weydid, watarxamanaa, oo aad noo naxariisan weydid, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaro cad ku dhacay ayaanu noqoniye, dembigaasi waa naga dhacaye, rabbow dembi dhaaf baanu ku weydiisanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Eeg hadda farqiga, faham. Ibliisii kibirkiisii wuxuu qaaday markuu maqli waayey, Ilaahay u hoggaansanaan waayey ee amarkii Ilaahay uu qaadan waayey, u sujuud Aadam, Ibliisi wuu kibir baa ku dhaco, wuu xataa waa toobad keeni waayey. Aadamu calayhi salaam iyo xaaskiisii markii geedkii ay cuneenna bashariyadoodii la tusay, basharku inuu siiban karo oo uu sambiriirixan karo oo uu dembi karo oo Ilaahay uu ka fogaan karo oo uu u soo noqon karo, muxuu yidhi? Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka waata innaga inalaga rabo aabbaheen inaan kaga dayanno markaynu Ilaahay ka fogaanno, aynu salaada inaga tagto, inaan soo noqonno. Markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanno ee xan iyo xumaan la nimaadno, inaan soo noqonno. Markaan Ilaahay ka fogaanno ee dikriga Ilaahay inagu yaraado, inaan soo noqonno. Markaynu diradiraale ka shaqayno, ummadda madaxa isku gelinno, aynu xasuusanno dembi inuu yahay, inaan soo noqonno. Markaynu xijaabka ka tagno, aynu ka tagno awaamirtii Ilaahay, haddaynu dumar aynu nahay, inaan isla markaaba inaan soo noqonno, sida aabbaheen iyo Xawa ay yidhaahdeen: qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Inuu noqdo weedheena joogtadiihi: rabbow, bashar baan ahoo dembi waa ag yaalla, rabbow, taagtayda iyo tamartaydu halkaasay dhigtay, simbiriirxashaan aabba u ahay, rabbow, cidla haygaga teginoo waan soo noqday, rabbow iga aqbal. Ma halkaasaad ku joogi? May, waa suurtagal inuu mar labaad dembigu kaa dhaco, haddana waad soo noqonoo waad toobad keeni. Waa suurtagal mid saddexaad inuu kaa dhaco, haddana waa toobad keeni, ilaa Ilaahay aan la kulmayno oo aad leedahay: ilaahow ijcal khayra acmaali khawaatimaha wa khayra ayaami yowma alqaak. Ilaahow waxaad iga dhigtaa ayuu odhanaya. Ducadii waxay ahayd: acmaashayda ta ugu dambaysa, maalmaha ugu dambeeya acmaasha ii qurxi, maalmahaygana waxaa ugu khayr badisaa maalinta aan ku arki doono rabba subxaanahu wa tacaala. Idan aabbaheen Aadan baynu kaga dayna, siduu Qur-aanku inoo sheegay. Bashar baynu nahay, dembi baynu geli, waynu toobad keeni doonaa. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Aadama ubadkiisoo dhani waa dembiilayaal. Waa aya qofka bilaa dembiilaha? Nabi Ciise calayhi salaam baa ahar waxaa laga hayaa gabadh xilligiisii dembi gashayoo zinaya wax la timidoo la shiishiidayey ayaa dadkii shiidayay waxay iskaga dhigeen in iyagu inay ahla janno yihiin, iyaduna ahli naar inay tahay. Markaasuu waxaa laga hayaa Sayidina Ciise calayhi salaam: man kaana min gayri dambin falyarmihaa bixajar. Ka idinka midka ah een dembi gelin ee ceebka saliimka oo bal dhagax ku tuur buu yidhi. Waayo qofkay naga mida ceebka saliimkihi waa aya ka wacdinaya, ka la wacdinaya, ka wadaadka iyo ka waranlaha, waa aya qofka sheeganaya kuaan weligay dembi ma gelin. Xaashaa lilaah, dhammaanteen bashar baynu u wada nahay. Waan siibtaa, waan simbiriiraxdaa, waan ka gaabiya, haddana inaan soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay iga aqbala ayaan jecelahay. Anigoo dembiile ah oo xaalkayga Ilaahay og yahay ayaan haddana Ilaahay idinku baaqaya subxaanahu wa tacaala. Carabkaan ka xishoonaya, guntoosaan ka xishoonaya, oo xaaladaha ayaga hadduu Ilaahay idin kashifo iyo asraarta aanu iyo dunuubtan Ilaahay ka galo hadduu Ilaahay idin kashifo, salaanta nagama idaan qaateen. Ummadda Ilahay waa isku astura subxaanahu wa tacaala. Axadu saalixiin baa waxaa laga hayaa dunuubtu hadday soo urto, fadhigaanu idinla fadhiisana nama idin xamili kari lahayn buu yidhi, wada ur baanu noqon lahayn. Muxuu aaminsan yahay? Qof kastoo dhan wuxuu sidaa dembi ayuu qof walba uu saaxib muxuu uu yahay, oo qof ka saliimi haba yaraatee ma jirto. Laakiin intaaban baynu isku ceshanaynaa oynu iswada iswacdina. Dembiile dembiile wacdinayaynu nahay walaalayaal, dembiile dembiilayaal kale wacdinaya ayaan nahay. Xaasha lilaahi, intaa cidhif intaa in leeg idinma dhaano, tallaabo intaa leeg idinma dhaano. Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. War hays Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala cidhibta dambe ka noqon doone. Ilaahay baa og khaatimadeenu waxa ay noqon doonto, laakiin aabbaheen Aadan baynu ku dayanaynaa. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markiiba Aadan calayhi salaam iyo xaaskiisii ka aqbalay. Muxuu yidhi Allah subxaanah? Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Abi Aadan rabbigii subxaanahu wa tacaala weedho ayuu kala kulmay. Fataaba calayhi, ilaahayna waa ka aqbalay. Ilaahay waa ka aqbalo. Ana tawaabu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ahay kaad u soo noqonayseen ee toobadiinna aqbalayay ee naxariista badnaa ee og inaad bashar tihiin ood liidataan oo naftu idin sirayso oy hawadu idin sirayso, uu shaydaan cadowgiina yahay oo adduunku iyo jacaylkiisu cadow idin yahay. Intaasna aniguna aan rabbigiin ahay. Mar allaale markaad kufto kac, mar allaale markaad siibato sare kac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Halkaa iyagoo jannada ku jira ayuu Ilaahay labadoodiiba toobadii ka aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturay. Toobadaasi waa toobadii aakhiro wixii ka dhici lahaa iyo haddii eebi kuuro cadhada Ilaahay oo dhanba towbad buu kaga hoos galay Nebi Aadan calayhi. Waataynu rabnay innaguna inaynu Ilaahay dunuubteenna towbada Ilaahay kaga dhuumanno, gaabinteenna u noqoshada Ilaahay kaga dhuumanno, haddii eebu kuuraya ka fogaanshaha Ilaahay aynu ka fognahay, isku dhejinta Ilaahay, kaag dhowaanshaha Ilaahay inaynu kaga dhuumanno. Ilaahay baynu ku dhuumanaynaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku xukumay aakhirkii? Sidii Ibliis Ilaahay uu yidhi jannada uga dhaadhaca, kuwana Aadan iyo calayhi salaamna iyo xaaskiisa maxaa la yidhi? Qulna hbituu bacdukum libacdin cadow